Wa qadfu lmuxsanaati, gabdhaha dhowrsanoo lagu xadgudbo, la jaa'ifeeyo, almu'minaati, alla rumeeyey, alghaafilaati, waxa laga sheegay ba aan ka warqabinba. Gabadha muxsanada ee dhowrsan ee cafiifada ee mu'minadda inta badan kuwa wax ka sheeg warba uma hayaan, warba uma hayso wax laga sheegahayay. Allaheeday taqaanaa, masjidkeeday ku xidhan tahay, diinkeeday barataa, zawjkeeda iyo ubadkeeda iyo ahalkeedana waa ka warqabtaa. Waxaanaad sheegaysaanba lama socoto. Kuwaasoo lagu xadgudbo waa kabiira min alkabaa'ir oo zine iyo xumaan lagu sheego, sidii Soomaaliya waa samayn jirtay dowladda hore, Siyaad Barre iyo kuwii ka dambeeyey iyo waxaasoo dhan ba. Gabdhaha muslimaadka cafaa'ifta dhowrsan ee asturan waxay ka necab yihiin ma jiro adduunka. Hadda waxaa la caydhsadee la dhibana waa ayaga. Shaqadoodii baa lagu haystaa, nasharoorkoodii baa lagu haystaa, xijaabkoodii baa lagu haystaa. Haddaad isqaawiso bannaanka aad dhigatana wax kula hadli ma jiro. Haddaad shaydaan caabuddo wax kula hadli ma jiro. Beentay kugu akrinayaan reer galbeedka iyo reer Yurubta Somalia intay la eg tahay. Ruux wuxuu doonhayay wuxuu xidhanay waa xorriya shakhsiya yidhaahdeen. Ruux wuxuu doon ha xidho, maxaa yeelay waa xorriya shakhsiya. Laakiin waxay dhaheen indhashareerka xijaabka xorriya shakhsiya ma aha. Indhashareerka iyo xijaabka waxay dhaheen xorriya shakhsiya. Waa ka Faransiisku meel wuxuu sameeyey, reer Yurubna ay ku daydeen. Been bay idiin sheegayaan. Waxa annagu rabno unbaa xorriya shakhsiya ah weeye. Ayagu waxay iyagu rabaan ba xorriya shakhsiya, waxay diidan yihiinna waa edab darriya, argixisnimo ay ku leeyihiin. Kolba adduunka ninkii uun awood laa ka taliya. Shuruucda adduunka yaa u dejiyey iyo edab darrada? Ayagoon baa dejisan. Kolba ninka awood laa dejisanaya. Bakeriga dhaxdhuubku maagu Soomaaliya kusoo beeray, qolyaha waxay yidhaahdeen dhaxdhuubkan reebel baa keenay dheheen. Bakeriga dhexdhuuban waagay waddanka keenay, annagu haddaan toobto soo qadan lahay aargalaan baan lagu dhexadin lahaa bay dheheen. Qolyaha showshaha aad u jecel ba waxay iska toonsan yihiin bakeriga dhaxdhuubkeen laga dhargeynaya imtixaanka inay reebel keeneen. Marka waxay dheheen reebel waagay keeneen ay magaalada soo geliyeen, haddaan annaguna toobta soo qadan lahayn shahana lagu saba toobta. Toobtada waa dhiilka lagu geela lagu maalo. Waxay ummaddu nagu dhexadin lahayd bay dheheen aargalaan sagaalaha koobkan weyne sagaalaha caanaha lagu cabo beerta lacshaha. Dasaatiirtan iyo waxaan qawaaninta laydiin sheegayaa qorta. Dagaalka labada adduunka markii lagu kala food qaaday inta raysay baa yaa xeer qoratay. Haddana dagaalka labaad ee adduunka lagu inta adkaatay baa inoo dejisay. Saan baa hadda dagaal baa socda, Ukraine ka socda iyo Ruushka iyo sayanaatay iyo Waarsa isbaabiinaya. Kii adkaada wuxunbuu inoo qori. Innagu marka maxaan haddaan muslimiinna tabarub ma haynee. Wuxuu yidhi ninkii wiilka agoonka hooyada kolba kii guursada muxuu yidhi? Waa adeerka. Hooyadiiba kolba ninkii dumaale hee adeeroo maadhihiba madaxa ii salaaxo ama hay gujiye asaga u taalla. Hadda hawshiinu saan bay iska noqotay. Waxa marka beenta yaa laydinku khaldan, idinku wareerin.